Kuwaaba taaganba sida Shabaabkii oo kale shalay loogu keenay inta Somaliland ay ka xoroobayso, kuwaan hoosa loo celiyo, yacni kuwaas
Laakiin madaxweyne, eedaas eedeyntaas haddaan kaa dhex galo.
U kaada, haga dhexgelina.
Hay.
See waay haddaan kaa dhexgalaa, ujeeddo macnaha kuu soo wadaaya, say u dhexgelay adi?
Hay, laakiin maamul dhana eedeynaysaa.
War waxaan ku yidhi maamul maaha, dad meesha soo kuma noola. Aqoonsi soo maaha waxay raadinayaan? Aqoonsiga ay raadinayaan inay intay ka helayaan koonfur inay dhibkaan ahaato, niman reer waqooyi godanayuu ahaa.
Laakiin waa maamul jira.
Nimankii abuurayay ahaayeen. War u kaadi, nimankii abuurayay ahaayeen.
Maxay uga baahan yihiin argagixiso?
Nimankii abuurayay ahaayeen.
Waa badnaayeen.
War nimankii abuuray soo Godane soo Godane kow kama ahayn, soo Godane kow kama ahayn, soo madax uma ahayn, soo barnaamijka isagu ma wada.
Koonfurta kuwa ka soo jeedaa ku jiray, ajaanibaa ku jirtay. Godane madaxnimada waa looga horreeyey, waana looga dambeeyey.
Yaa uga horreeya uga dambeeyey?
Waana lagu xigay.
Maya, waa lagu xigay. Waxaas uu kaadiyey fikirka aaway iyo hebel Afghaani iyo kulligood waxay reer waqooyiga ahaa isku daba xigay.
Fikirka waa fikir khawaarij, madaxweyne. Somaliland waa maamul jira. Maxay uga baahan tahay?
Adiga anaa i wareysanaysaa mase waa laba nin oo doodayaan nahay horta?
Hay.
Wallahi dagaalka khawaariijta horta ay dalka ku hayso iyo waa fara badan yahay, noocyo kala duwan waaye. Shalay yacni ujeedda horta markiisa hore aniga sida ii muuqata ujeedda loo abuuray oo dalkaanu dal gaala degan tahay ma ahayn, dal muxuu ahaa yacni dagaal sokeeye uun qabaa'ilku ka dhex dhacay, in arrimahaas ay ka heshiiyaanna waa socdeenba. Laakiin barnaamijka waxaa loo abuuray waxay ahayd wax kale maaha eh, Soomaaliya yaysan cageeda isku taagin inta ay Somaliland yacni aqoonsi ka helayso. Waa xaqiiqda dhabta ah marka aan aniga si dhaba aan waxay u qiimeeyo, waayo dadkii soo bilaabay barnaamijka oo koonfurta la soo aaday waxay ula soo aadeen koonfurta ma ahan in waqooyina ay muslim joogeen oo koonfuruna gaalo joogtay. Waxay ahayd koonfur madaxa looga istaago ilaa inta ay Somaliland ayadu aqoonsi helayso.
Laakiin
Nimankii reer waqooyiga ahaa ikaada, nimankii reer waqooyiga ahaa ee waxaa keenay falsafadaa waday, calaa kulli xaal barnaamijkooda horta inuu socon waaye dabcan cid walba waa ay aragtay. Laakiin waxaa barnaamijkii bahashanaaba ka sii fiicanba kuwa dhahaya inaan dadka dilno, inaan baad ka qaadno, inaan wax qarxinno, inaan yacni de dalkan waa joognay, ma ogtahay?
Way.
Kuwaaba taaganba sida Shabaabkii oo kale shalay loogu keenay inta Somaliland ay ka xoroobayso, kuwaan hoosa loo celiyo, yacni kuwaas
Laakiin madaxweyne, eedaas eedeyntaas haddaan kaa dhex galo.
U kaada, haga dhexgelina.
Hay.
See waay haddaan kaa dhexgalaa, ujeeddo macnaha kuu soo wadaaya, say u dhexgelay adi?
Hay, laakiin maamul dhana eedeynaysaa.
War waxaan ku yidhi maamul maaha, dad meesha soo kuma noola. Aqoonsi soo maaha waxay raadinayaan? Aqoonsiga ay raadinayaan inay intay ka helayaan koonfur inay dhibkaan ahaato, niman reer waqooyi godanayuu ahaa.
Laakiin waa maamul jira.
Nimankii abuurayay ahaayeen. War u kaadi, nimankii abuurayay ahaayeen.
Maxay uga baahan yihiin argagixiso?
Nimankii abuurayay ahaayeen.
Waa badnaayeen.
War nimankii abuuray soo Godane soo Godane kow kama ahayn, soo Godane kow kama ahayn, soo madax uma ahayn, soo barnaamijka isagu ma wada.
Koonfurta kuwa ka soo jeedaa ku jiray, ajaanibaa ku jirtay. Godane madaxnimada waa looga horreeyey, waana looga dambeeyey.
Yaa uga horreeya uga dambeeyey?
Waana lagu xigay.
Maya, waa lagu xigay. Waxaas uu kaadiyey fikirka aaway iyo hebel Afghaani iyo kulligood waxay reer waqooyiga ahaa isku daba xigay.
Fikirka waa fikir khawaarij, madaxweyne. Somaliland waa maamul jira. Maxay uga baahan tahay?
Adiga anaa i wareysanaysaa mase waa laba nin oo doodayaan nahay horta?
Hay.
Alqaacida iyo qaabkii u samaysantay iyo ciddii ka dambeysay iyo Bin Laden ninkii la dhahayay iyo Maraykan iyo siday waxaas u wada socdeen iyo siday isu khilaafeen iyo arrimaha iyo kulli waa la ogyahay. Bahasha meeshaan marka dadka un falsafadaasu waa ku shaqayn karnaa yiri, oo ujeedkuna ma uusan ahayn marnaba ilaa iyo maantadan la joogo inay dowladnimo gaaraan oo ay dalka iyagu qabtaan oo madax ka noqdaan oo ay wasiirro ka noqdaan oo ay waxbarasho iyo caafimaad hormariyaan oo ay caalamka ku xiraan. Dad u socda maaha waxaa. Marka ujeedkii marka waxaa dib aad ugu laabanaysaa marka aad darasto ujeedku muxuu ahaa, xaguu ka yimid, qoladii aas-aastay maxay u aas-aastay, maxay uga dan lahaayeen, maantase jidkii ma hayaan mase jidkii waa kaas waa ka xirmay, jid kalaa u bilowday. Xaqiiqda waxay tahay inta ay Somaliland aqoonsi ka helayso In halkan madaxa looga taagnaado, dil iyo dhib iyo mashaakil laga wado, waxba ka shaqayn waayaan. Qorshahaasu niman reer waqooyiga waday oo keenay oo halkan la soo aaday. Niman waxay heleen marka iyagu calooshood u shaqaystayaal ahaa oo dabcan la qaaday marka barnaamijka hadday la qaadeen ayagoo danahoodii waxooda ka arkaya, ugu dambeyntii kuwa hadday tageen marka kuwan waxaa soo baxay marka uun sidii karow aleel helay oo kale, yacni uun sidaanaaba nooga fiican warkoodu yahay. Marka horta waa qaabka, waa qaabka.
Waa Mahadsantaha, waa aragtidaada.